Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa deeq dawooyin ku wareejiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Dawooyinkan ay soo dirtay hay-adda ICRC ay ugu tala gashay dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf, oo uga mahad celiyey hay-addaasi.
Oo nagana caawisay ICRC dawadaas oo ka kooban waxyaabihii muhiimka ahaa ee loogu talagalay shuban biyoodka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadkii arrintan soo fududeeyey.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadalkaas ka dabamaray gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramaax iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye, waxayna aada ugu mahad celiyeen hay-adda keentay deeqda dawooyinka ah. Sidoo kalena waxay baaq u direen bulshada magaalada Burco.
Halkan dadaal badan baa ka socda magaalada gebigeeda. Waxaynu u baahannahay in wacyigelinta sideeda loo qaato. Ugu horrayn nadaafadoo laga shaqeeyo, qofka soo dhaca oo la keeno, dawooyinka oo sidooda loo qaato. Waxaan leeyahay kuwa le dawa may oolin Burco, iminka nooma iman, bakhaaraduna way noo buuxaan, waana arkaysaan xusbiyada shanta kartuun kolba soo qaadaya ee isle cid ku dacayday. Waxaan leeyahay war nafihiinna u tudha iyo shakhsiyaddiinna iyo karaamadiinna. Waan haysanaa dawo, hadday xusbiyada tahay, hadday Kulmiyo tahay waanu sheegaya, hadday tahay Waddani waanu sheegaya. Wax ka badan baa laydinka baahan yahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda ICRC oo ka soo jawaabtay codsigaygii ahaa inay dawo soo dhiibto. Hay-ado badan baanu la xidhiidhnay. WHO way soo wadaa. Hay-adda Isutagga Laanqeyrta Cas ee halkan joogtaa bisha 6deeda diyaarado waaweyn bay ku keenaysaa daawooyin. Istooradu waa noo buuxaan oo dawa way taallaa. Beenta iyo brobagandhada la wado hala joojiyo.
Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida dhakhaatiirta gobolka Togdheer. Kulankaasi oo laga hadlayey sidii bulshada magaalada Burco looga wacyigelin lahaa halista xanuunka shuban biyoodka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey guddida dhakhaatiirta, waxayna soo jeediyeen talooyinkan.
Haddaanu dhakhaatiirta nahay, aanu ka qayb qaadanno xakamaynta shuban biyoodka oo runtii la geliyey welwel badan iyo wax panic la yidhaahdo dadka la geliyey, runtii baqdin badan iyo naxdin badan. Waxaanu dadka u sheegaynaa inay isdejiyaan. Ilaahay baynu baryaynaa oo Ilahay uu naga kaxaynayaa, annaguna xoogayga waa ku biirinaynaa. Diyaar baanu nahay inaanu dadka kala shaqayno.
Ilaa shalayto intervention badan baa la sameeyey, faragelin baa lagu sameeyey cudurkii. Dhexda iyo hareerahaba weerar baa kaga dhacay. Dhimashadii oo markii hore ahayd maalintii afar shan, hadda hoos ayay u dhacday. Maanta oo kale ilaa hadda midh miyaa la sheegayey mise maba jirto. Incidentkii ama dadkii soo dhacayey oo shalay 3 saacadood ay ahayd 74 qof, maanta oo dhan bay 84 isku ahayd. Macnaha waxa weeye waa la xakameeyey, gacantaa lagu qabtay xanuunkii.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax iyo wasiirka caafimaadka Somaliland Xagla Toosiye ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Imika sidii maanta waan dhaamaa aniguyoo dee dhakhaatiirta markay noo warrantay dhimashadiina yaraatay, dadkii la keenayeyna ay tiradii aada isu dhintay. Alxamdulilah, waa fiicannahay.
Iminkana waxaanu ku heshiinay xanuunkan inta la cirib goynayo in si joogta aanu wada shaqayno oo ay tala bixinta iyo hoggaamintaba yeeshaan. Waan ku faraxsanahay fariimaha wanaagsan ay dadka u direen. Sidaa dhakhaatiirtu sheegtay, xanuunka gacantaanu ku haynaa, waanan ka guulaysannahay insha Allah. Laakiin waxaa muhiima, sidaa dhakhaatiirtu ku talisay, markaad aragto qof qoyskaaga ka mida oo shubmaya, fadlan si deg dega u soo gaadhsay xarunta kuugu dhow. Farmasiyada ee shubanka daweynaya sharci baa laga soo saaray. Qaar baa xidhan oo maanta guddoomiyuhu qabtay. Laba farmasiya baa maanta lasoo qabtoo daweynaya. Waxaanu leenahay ka waantooba. Haddayba dhacdo qof xanuunsanaya meel buu u cararaya inuu kugu soo cararo, u soo gudbi meesha rasmigaa ee lagu daweynayo.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.